Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhoreedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo shaaciyey saameynta uu ku reebay khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa madaxweyne Axmed Madoobe oo arrimahaasi sharaxaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa beesha caalamka oo soo faragelisay xiisada Galmudug iyo Qoorqoor oo hal arrin laga dalbaday. Haddaba maxay tahay arrintani laga dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Jubbaland oo gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab. Haddaba halka lagu qabtay ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa maleeshiya beleed maanta ku dagaalamay welina isku hor fadhiya magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba khasaare ayaa jira, wararkii ugu dambeeyey ayaana daawadayaal idinkaga hennaa. TPLF oo war ka soo saartay duqeynta ay diyaaradaha Itoobiya ka geysteen gobolka Tigree. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa xildhibaan David Amess ma waxaa loo dilay xiriirkiisa dalka Qatar iyo taageerada dowladda federaalka. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhoreedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin lafaguri doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagtaa saxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa shaaciyey saameynta uu ku reebay khilaafka Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo daafuray kulan wadareedka dardargelinta higsiga xukuumaddiisa oo lagu dardargelinayo shaqooyinka wasaaradaha maamulkaasi ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in daadejinta adeegyada iyo hay-adaha dooliga ah ee Jubbaland uu dib u dhac weyn ku keenay khilaafka maamulkaasi kala dhexeeya dowladda dhexe ee Farmaajo hogaamiyo. Waxaan u baahannahay inaan helno dowladda ka shaqeysa la noolaashiyaha wadamada deriska nala ah iyo adduunka intiisa kaleba oo aan ilaalino sumcadda dowladnimadeena, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda uu diyaar u yahay una diyaarsan yahay qorshayaal lagu daadejinayo adeegyada dooliga ah ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan diyaar u nahay inaan daadejino dowladnimada Jubbaland. Waxaan culayska saaraynaa Jubbaland oo sideedii hore kusoo noqota, ganacsiga aan furfurno, maalgashi aan keenno oo aan dhisno Jubbaland caawi karta Soomaalida kale ee walaalaheeda ah, ayuu yidhi Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi. Wasaaradaha kala duwan ee xukuumaddiisa ayuu madaxweyne Axmed Madoobe ka dalbaday inay la yimaadaan qorshe ay ku xaqiijinayaan la imaanshaha adeegyada ay dadku ka sugayaan. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, beesha caalamka ayaa soo faragelisay xiisada Galmudug, Qoorqoorna waxaa looga digay halaarin. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay kula shireen qadka Zoomka, iyagoo kala hadlay xaaladaha amni ee kusoo kordhay deegaanada maamulka Galmudug. Xog aan ka helnay kulankaasi dhex maray Qoorqoor iyo xubnaha beesha caalamka ayaa sheegaysa in arrimaha lagala hadlay madaxweynaha Galmudug ay ka mid ahayd xaaladda kacsan ee magaalada Guriceel. Si qoto dheer ayaa looga hadlay gulufka dagaal ee maamulka Galmudug uu qorsheynayo inuu ku soo ceshado gacan ku-haynta magaalada Guriceel oo muddo ku dhow bil gacanta ugu jirta xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Ilo wareedyo qayb ka ahaa kulankaasi ayaa inoo xaqiijiyey in xubnaha beesha caalamka ay Qoorqoor kula taliyeen inuu sameeyo wax kasta oo looga baaqsan karo dagaal ka dhaca Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, iyagoo ka digay in haddii uu dagaal qarxo uu saameyn ku yeelan doono dhinacyo badan oo geedi socodka doorashooyinka dalka ay ugu horeyso. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Galmudug ka dalbaday inuu deg deg usoo dhammaystiro doorashada xubnaha aqalka sare si loo bilaabo tan golaha shacabka, waxaana haatan Galmudug oo ku dhiman 2 senatar. Magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa wajahaysa guluf dagaal oo aada u culus, waxayna wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dhowr jiho ay kasoo kulaalayaan ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho laga soo daabulay.
Dadkii ku noolaa magaalada ayaa u cararay dhulka miyiga ah iyo deegaanada fogfog si ay uga badbaadaan hardanka colaadeed ee u dhexeeya Ahlusunna iyo Galmudug. Maalmo badan ayaa la isku horfadhiyey afafka hore ee magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan, balse hadda waxaa heerkii ugu sareeyay maraya filashada dagaal ka qarxa Guriceel saacadaha soo socda. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, Jubbaland ayaa gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay xubno ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab kadib howlgal laga sameeyey gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka Jubbaland, xubnaha ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab ee gacanta lagu soo dhigay ayaa ku dhuumaaleysanayay gudaha magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland JISA ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka wada gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu beegsanayo xubno ka mid ah kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya magaalada iyo nawaaxigeeda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi howlgalladan ayaa ka socday oo welina ka socda dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu qabqabtay xubno ka mid ah haraadiga amniyaadka argagixisada, iyadoo qeybo kalena lagu daba jiro. Hay-adda JISA ayaa sheegtay inay dhowaan warbaahinta iyo shacabka la wadaagi doonto warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xubnaha gacanta lagu soo dhigay iyo shaqooyinkii ay qaban jireen, oo ay sheegtay inay lidii ku ahaayeen amniga dadka iyo dalkaba. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay hay-adda ayay baaq ugu dirtay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Jubbaland. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Kismaayo, waxaan ugu baaqaynaa inay indho u noqdaan ciidamada ammaanka ayna ku garab istaagaan howlgallada lagu ciribtirayo haraadiga ku dhex dhuumaaleysanaya magaalada Kismaayo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Howlgallada ay hay-adda JISA ka bilowday magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli ay Jubbaland isku diyaarinayso qabashada doorashooyinka aqalka hoose oo la filaya in lagu qabto magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, maleeshiya beleed maanta ku dagaalamay welina isku hor fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulan habbeeleed ayaa haatan isku hor fadhiya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynila ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo maanta ku dagaalamay gudaha degmadaasi. Iska horimaadka oo khasaare geystay ayaa ka dhacay xaafadda loo yaqaano Zaban Zaban oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana weli isku hor fadhiya maleeshiyaadka labada dhinac. Dagaalka ayaa waxaa sababay muran ka dhashay dhul ku yaala halkaasi oo ay isku hayaan maleeshiyaadka diriraya oo weli isku hor fadhiya halkaasi. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan laba qof oo uu mid ka mid ah ka tirsan yahay maleeshiyaadka ayaa dhaawacmay, halka qof kale ay tahay haweeney ee ka mid ah dadka deegaanka. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa weli aada u kacsan, waxaana labada dhinac ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda si aysan waxyeelo uga soo gaarin iska horimaadkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Daynile oo ku aadan israsaaseyntaasi geysatay khasaaraha. Xaafadda Zaban Zaban ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa marar badan kusoo noqnoqday dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad oo isku haya arrimo dhul, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu egno, TPLF ayaa war ka soo saartay duqeynta ay diyaaradaha Itoobiya ka geysteen gobolka Tigre. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sii xoojiyay weerarada iyo gulufka ka dhanka Tigreega oo ay ka geysanayso gudaha gobolka iyo qeybaha ay ku sugan yihiin jabhadda. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada federaalka Itoobiya ayaa weerar dhanka cirka ah waxay ka fuliyeen magaalada caasimadda u ah gobolka Tigree ee Maqale, sida ay baahiyeen warbaahinta afka Tigreega ku hadasha. Weerarada dhanka cirka ayaa waxay khasaare u geysteen dadka shacabka oo ku sugan magaalada duqeynta laga fuliyey. Maleeshiyada TPLF ayaa awoodi waayey in ay iska caabiyaan weerarada ay geysanayaan ciidamada federaalka Itoobiya kadib markii jihooyin kala duwan ay kaga yimaadeen diyaaradaha dagaalka. In ka badan afar qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen weerarada lagu qaaday xaafadaha Maqale, waxaana dhaawaca lagu sheegay ilaa iyo 10. Dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee magaalada oo la geeyay dadkii ku dhaawacmay duqeymaha ayaa sheegay in magaalada laga geystay xadgudubyo ka baxsan xuquuqda aadanaha. TPLF ayaa dhankeeda shaacisay in weerarka ciidamada Itoobiya ay soo qaadeen inaysan jirin cid ciidamadooda ka tirsan oo waxyeele ay ka soo gaartay. Gobolka ayaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay 24kii saace lasoo dhaafay xaalad kacsanaan ah kadib markii ciidamada Itoobiya ay bilaabeen howlgallo ka dhanka ah TPLF. Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa ku baaqay In dhinacyada dagaalka uu ka dhexeeyo ay sameeyaan heshiis xabad joojin ah, lana ilaaliyo xuquuqda aadanaha. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno xildhibaan David Amess, ma waxaa loo dilay xiriirkiisa dalka Qatar iyo taageerada dowladda federaalka? Booliiska UK ayaa baaraya in dilka xildhibaan David Amess uu xiriir la leeyahay xiriirka xildhibaanka kala dhexeeya dowladda Qatar, sida uu qoray wargeyska The Times. Sir David Amess oo ka tirsanaa xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa lagu dilay mindi Jimcihii isagoo ku sugan deegaanada Lincolnshire, waxaana dilka loo qabtay Cali Xarbi Cali Kulane. Booliiska UK ayaa sheegay in ilaa iyo hadda dilka ula macaamilayaan mid argagixiso, balse ay eegayaan suurtagalnimada ah in loo dilay xiriirkiisa dowladda Qatar darteed. Ila wareedyo amni ayaa The Times u sheegay arrinta Qatar waxay ahayd tii ugu dambeysay ee xildhibaanka uu soo Twitter gareeyey booliiska ay eegayaan. Dhinaca kale, wargeyska Daily Mail ayaa qoray in Cali aabihii oo lagu magacaabo Xarbi Cali Kulane uu aad u dhaliilo dowladda Qatar oo taageerta dowladda uu hogaamiyo Farmaajo. Warbixinta Daily Mail ayaa lagu sheegay in qoraal uu Xarbi Cali Kulane soo dhigay Twitterka 5-tii Oktoobar uu faragelinta Qatar ee Soomaaliya ugu yeeray mid aan wanaagsanayn oo ay tahay in joogitaankooda la baabi'iyo. Tweetka ayuu Xarbi Cali Kulane ku yidhi: Tan iyo 7-dii Febraayo waxaan nasiib daro aragnay ku lug lahaanshiyaha aan caafimaadka lahayn ee Qatar ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la joogaa wakhtigii xidhiirkan xun ee aan laga fiirsan la baabi'in lahaa lana yareyn lahaa saameyntiisa. Ilo wareedyo amni ayaa u sheegay Daily Mail inaysan jirin wax muujinaya in Xarbi Cali Kulane uu yahay xagjir. Xarbi ayaa aada uga argagaxay dilka. Amess ayaa madax ka ah guddi ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo APPG oo taageera Qatar kana shaqeeya wanaajinta xiriirka ka dhexeeya dalkan ku yaala gacanka iyo UK. Amess ayaa 9-kii ilaa iyo 10-kii Oktoobar booqday halkaasi oo kula kulmay Amiir Tamiim bin Xamad Al Thani. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.